War soo dhawaada, soo dhawaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. War waxa weeye, ma la ismalqayaa marka hore? Ma la ismalqayaa? Fiidooga hala sheergareeyo, hala fogeeyo. Waxaan ka hadlayaa danaha dadka. Waniba caawa waxaan malqayay, yacni, niman Habar Jeclaa oo leh Habar Jeclo ma shiri karto. Ujeedkaa waxa ku kalifana waan garan waayey. Habar Jeclo qof tuurta kuma sito. Habar Jeclo danay leedahay, danaheedaa ciddii la garan weyda iyo shirarkeeda iyo arrimaheeda. Waxa weeye de magaca Habar Jeclo uu ka baxayaa un. Waxaa wax saa u sii weyno culus maaha, waayo dagaalaa la galay. Habar Jeclo dagaalada may wada gelin, muu wada gaadhin dhibaatadiisu. Reero gaadhu gaadhay, reerihii au gaadhay dhibaatadu may onan ma shiri karno, Habar Jeclana isma tegi karto. Waxa weeye Habar Jeclo way isu tegaysaa, way shiraysaa. Ujeedka laga cararayaana maanta waxay tahay Habar Jeclo inaanay xisaabtamin gudaheeda. Waxa weeye Habar Jeclo maaha Muuse Abukor iyo Maxamed Abukor. Cibraan baa jira, Sambuur baa jira, Reerdood baa jira. Waxa weeye maanta ninka danaha habar, ninka shirka Habar Jeclo diida, ninka arrimaha Habar Jeclo diida, ninka gar'ada diida, waxa weeye wax reerkuna u burburi maayo. Sigunbaa dee halkaa ka bixi, keligii keligii unbaa halkaa ka bixi. Wax allaa wuxuu tarayaana ma jiro. Annagu Habar Jeclo waanu hoggaansannahay haddii aanu nahay Reer Yoonis, waayo ragga ugu badan ee Reer Yoonis bay ku ahaayeen ee dagaalkii ku dhammaaday Gooja Cadde. Ragga ugu dhaawaca badanana waa annaga, ragga ugu naafada badanana waa annaga, ragga magaalooyinkoodii la gubayna waa annaga. Af xusbina ku hadli mayno. Waxa weeye haddana annagoo noocaasa danta Habar Jeclo kama tegaynay, waan u hoggaansanaa. Maanta nin aan waxaan ku yidhi aan rag ka xidhnayn oo rag laga dilin oo dhimasho waxba ku lahayn oo dhaawac waxba ku lahayn oo geerida waxba ku lahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ka yeelin. Habar Jeclo shiri mayso. Habar Jeclo hadday shirto way isdilaysaa. Maxay isku dilaysaa? Way xisaabtamaysaa, miirqab baa lagu xisaabtamayaa, danaheedaa laga shirayaa. Waxa weeye waxaa la yidhi Waddani waxay inoo keentaa waa xaaraan, Kulmiye wuxuu inoo keenaana waa xalaal. No, waxa weeye waad ogtihiin dagaalku markuu dhacaya Habar Jecle laftigeedan waxba istarin, Habar Jecle laftigeedaan dagaalka wada gelin, Habar Jecle laftigeedaan isu gurman. Maxaa lagu eedeynaya markaa dadka kale? Ma Isaaq baa soo gurmado dagaal yimi? Ma Arab baa yimi? Ma Ayuub baa yimi? Ma Torjeclaa yimi? Ma Garxajis baa yimi? Ma Awal baa ciidan keenay? Ujeedka loo kugu karbaashaya ragga dantale ay ugu karbaashayaan reerka qura ay leeyihin waxbaa na tari weyde, waa ka soo tashanaysaa dagaalkii kas waxaasay idhahdeen. Oo adeer iyagaaba hadlaye, inta kale waa inoo aamustabe. Inta kale waa shaashada garaaca sheergaray baa ka fogay. Inta kale waa inoo aamustabe, iyagu waabay bareereenbe. Waxa weeye raashinka Wadani maanta wuxuuna taro waanu qaadanaynaa, Garxajis wuxuuna taro waanu qaadanaynaa, waa tolkayo. Waxa weeye waanu soo dhaweynaynaa, waa xigaalkayo. Habar Jeclaan isu gurman. Waxa weeye Muuse Abukor baan isu gurman, Maxamed Abukor baan isu gurman, innagaan waxba istarin. Waxa weeye innagaan isu hiilin. Maanta inaan cid kala eedayno waa xaaraan. Habar Jeclo way shiraysaa, way ku qasbantahay inay shirto. Inay shirto way ku qasbantahay, inay danaheeda ka hadashana way ku qasbantahay, wixii loo dhaafi waayey ee lasla gartan in lagu shirana way ku qasban tahay. Waa maxay Habar Jeclo way isdilaysaa hadday shirto? Waxa weeye war Habar Jeclo ee markhaati ka ahaada, ninka shirkaa Habar Jecle diida waa nin ujeedda leh. Magaca Habar Jecle waanu ka saaraynaa gurmad, dhaqaale, hub, waxba. Dagaalku galana waa ku keligii, waa ku tuuladiisa, wallaahi waa ku tuuladaada oo waa kugu keligaa. Arrin Habar Jeclo ku wada socota waxaan ahayn, Habar Jecle say ku go'aamisa waxaan ahayn, guddideedu waxay ku go'aamisa waxaan ahayn oo wallahi shaqaynaya ma jiro. Waana la shiraya. Ninka odhanaya la shiri maayo, balhalkaas soo tag. Bal ninka shirka Habar Jeclo joojin karo bal halkaas soo tag. Laba xiliyood leh, bal halkaa isoo tag daahan ku aragne. War Habar Jeclo de Maxamed Abukor iyo Musaa Abukor maaha. War Cibraan baa Habar Jeclo nimad kula leh, war Reerdood baa kula leh, war Toljeclaa kula leh, war waxaan ku yidhi Sambuur baa kula leh. Waxa weeye waa la shirayaa, wixii lasla qaataa la qaadanayaa. Waxa weeye Qorigu maiminku ina dul taagnaa ilaa iyo maalintii Habar Jeclo la abuuray, xabad weyna dul taagnaa oo faran baanu taagnay. Maxaa weyna dul taagantay? Daaroodna ilaa iyo weligii ilaa waan garaadsaday Daarood la istiro. Waxba wax culus yaan laga dhigin. Dalkan doorashaa ka dhacaysa, 60 habeen baa ka hadhay. Nin dagaal gelin karaana ma jiro, nin odhan kara xabad baan ridayaa oo magaca Habar Jeclaan ku ridayaana ma jiro. Been yaan lasku sheekaynay. Waxa weeye anagu dalka gudihiisaa noolaa, nabadaa noo dana, Habar Jecel taladeedaa noo dana, xabad haddii la qaadanayaa noo dana, laakiin lasuma iman karo arrinka noocaasa. Xaal iyo bolojees baa Habar Jecla ka siinaya. Habar Jecla way isu imanaysaa, way tashanaysaa. War shaashadda garaaca fogeeya, war fogeeya, xaqiiq baa laga wada hadlayaa. Waxa weeye magaale anigu aan leeyahay haddii aan ahay Habar Jeclo oo Muuse Abukar oo xuduudda gudaheeda ku jirtaa ma jirto. Nin maanta gurigiisa Etoobiya mas-uul ka tahay oo aan xabad laga ridi karin, xabadda laga rida la cashuuro, aniga ima oran karo, ima qasbi karo, sanka wax igama gelin karo. Anaa reer Somaliland, anaa wax qasbaya. Shirku wuu dhacayaa, cidna lagala tashan maayo. Wuu dhacayaa shirku, wuu dhacayaa shirku. Waxaana lagu tashanaya war dan lima wada noqonaa oo dan isku raacnaa mise war kala baydhnaa? War miyaanu kala baydhnaa mise dan baa laga wada hadlayaa? Ninka odhanaya maanta Habar Jeclo waa la kala tanaasulinayaa, waa la xisaabtamayaa, hoos baa loo dhaadhacayaa, danahiinaa laga wada hadlayaa, xusbiyaa lala soo baxayaa. Anaa ku saasaan ku anaa ku yidhi baan ku yidhi, anaa ku idhi. Ninka diidayo ee maanta xisaab ogolayn, ee maanta aan ogolayn heerate aan waxaa loo samaynayaa waxa weeye Maxamuud Xaashiyaan Habar Jeclo dhisi. Waan fahansannahay anagu, waan fahansannahay. Waxaa loo samaynayaa yaan doorasha dhicin. War waxaas ma shaqaynayso, wallaahi inay shaqaynin, bilaahi shaqaynin. Dadkana ha isku dilina, dadkana madaxa isku gelinina. Waxa weeye waa la shirayaa, nooca lagu shiro ayaa la qaadanayaa. Waayo rag Habar Jeclaaba raggooda xidhan yihin, rag Habar Jeclaabaa raggoodii la haystaa. Maanta ma waxaad ku qancinaysaa uu kaa aqbalayaa Habar Jecla shiri mayso? Ma kaas muu kaa aqbalayaa? Waa la shiraya haddii la doono, nabad baa la qaadanaya. Waa la shiraya haddii la doono, colaad baa la qaadanaya. Waxa weeye annaga dhibaatada ugu koowaad Habar Jeclo, dhibaatada cidda ku dhacday ee dagaalka ku hoobatay waa Reer Yoonis. Ma beentay ba? Dhaawaca halkaa yimaadeen 30 hadday yihiin, 10 baa Reer Yoonisa, miskiin iyo miskiin ku dhaca. Maanta nimaan nin ka dhiman maanta dagaal inuu yidhahdo dagaal baan qaadayaa. Talabaad maxaana helay? Ma adduunkaa lagu rugmaday? Ma bad bii Fircoon ku kacdaa lagu kacay? 2 maalmoodna Qorlugud baa dagaal ka dhacay, 5 maalmoodna Qurakayn baa dagaal ka dhacay. Cidna uma caban, Habar Jeclana uma caban, Isaaqna uma caban. Ninaan maanta usoo qaadanayana ma jiro, waayo Habar Jeclay gudaheedaan dagaal ku jirin. Run baa laga wada hadlayaa, oon isu gurman oon waxba istarin. Barre Cabdiraxmaan ayaan annaga noo gurman, Muuse Abukar nala ah, Maxamed Abukar oo Qorlugud joogaa noo gurman. Cidna u caban mayno, Isaaq kalena ka caban mayno. Yaa loo cabanaya marka? Raashinka ay keenaan reer Wadani waanu qaadanaynaa, SSB du way qaadanaysaa. Wax allaala waa wax tolliimo, waa tolliimo horaanteed. Ninka maanta odhanaya qaadan maayo, waxa weeye dee halkaa istaago. Annaga qaadayno, ciidankayga u geynayna. Waxa weeye doorashaduna way dhacaysaa. Waxyaalaha aan soconayna dhidigaa ee aan labta aan hayn ayaan lasula imanayn. Shirka Haba Sacda waa saduli. Ninkii ima waaya dee ayuu imanaya, halkaasaa la imanayaa. Ninkii ima waaya run baa laisu sheegaya. Kaa reeb baa la imanaya oo kaa reeb baa la odhanaya. Dee Habar Jeclanimo la doonaya, kaa reeb oo kaa reeb. Ninka diida Habar Jeclo markhaatay ka ahaanay, markhaatay ka ahaanay. Si gaara dad yeeli maayaan. Habar Jeclana Habar Jeclan ahaan mayso. Talaa dee laga goosanaya, halkaasaa laga maraya. Dee ninka talada Habar Jecla diidaa, ninka diidaa halkaasaa dee laga maraya. Shirka Buurmadoo baa qabanaya, Sultaan Cabdullaahi baa qabanaya, wuu ku qasban yahay. Kuwa kalaa qabanaya, Sultaan Maxamuud baa qabanaya. Nin kale maanta la shiri maayo. Waad ka hadasha Habar Jeclana meel baad kaga dhacday. Ninka xabadda bilaabayo 6 lacasho doorasho ka hadhay, wallaahi tuuladaada xabadda ka soconaysaa, wallaahi inta kale nabad bay ahaanaysaa. Soo ismalqa mayna caawa. Waxaan la isla ogeyn, waxaan lagu wada socon, waxaan la go'aamin, waxaan laga tashan, ninka ku dhaqaaqa wallaahi guriga tuuladaaday ka dhacaysaa, tuuladaada.
Taada keliya ayay ka dhacaysaa. Walaa dhaqaale, walaa rag, walaa dagaal baa socda, walaa nool noo talmaana. Iminkaba kuu sheegna, kiliibkan hala sheergareeyo, hala fogeeyo, hala iswada gaadhsiiyo. Xaqiiq weeye. Shir ha loo diyaar garoobo, tale ha loo diyaar garoobo. Cidna kala jeclaysan mayna. Sideedan masixisaa samlaa derbi anaga noo yahay sideedan masixisaa. Mid baa daqiiq keenay, kii kalena maantu keenaya. Dee maxaa kaloo yaallaa? Maxaa kaloo yaalla dee? Maxaa kaloo yaallaa? Kaarka la xoqaya waa nooc mate. Jeegaan ma shaqaynaysa dee. Wax jeegaan layaa halkan dalka ka shaqaynaya ma jiro. Haddii Habar Jecleeda waan kala soconanaa dee, waa nabaday. Haddii anayda waan isku sii jiranaa dee, waa ahlan wasahlan. Waraabale waraabow, hooyadaa dhimata, markaasuu dee waan cunaya, markaasa le waa noosha, markaasuu dee waan jaqaya. Annagu haddii Habar Jecle waa ismarqaysaa ay kala soconaysana diyaar baruna, hadday isku sii jiraysana diyaar baruna.